أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqaadkii ummahaat almu'miniin ka hadlayay ayaa ku dayanaa inaan ku dayano ragga iyo dumarkaba ay ummahaat almu'miniin guryaha guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo, iyo gabdhahan inay ku daydaan gabdhahaas muslimaadka ah, ummahaad oo dadka ugu khayr badnaa dumar ah. Waxaan ka hadlaynaa qofkii lixaad u guursaday nabiga calayhi salatu wasalam, waxay ahayd Zaynab binti Jaxsh radia allahu canha. Zaynab binti Jaxsh qisas badanay leedahay, qisas aas iyo aad u fara badan ay leedahay, maxaa yeelay waa ka duwanayd kuwa kale. Qisaskeeda waa qisas xataa tashriica islaamka ama axkaamta shareecada wax kusoo deg, axkaam kusoo degtay, dhaqan ay lahaayeen dad kale na la bedelay ayay ahayd guurkeeda. Marka hore nasabkeeda markaan ka hadalno, Zaynab bint Khuzayma radi allahu canha, waa Zaynab binti Jaxsh aan leeyahay radia allahu canha. Waxay Zaynab binti Jaxsh bin Ri'aab bin Yacmar bin Sabra. Aniga magacyada waan sheegnay, nasabka ma dul istaaga, lakin waxaa maxaa kaga dayanaa iyo see qisada cibrada noogu jirta ayaan ka qaadanayna. Dabcan bintu Khusaymiya ahayd, Usdiyay ahayd, qabiilkay ka dhalatay radia allahu canha. Waxaa la yidhi hooyadeedna waxaa dhahay Umayma binti Cabdilmutalib, camati rasul lah sal alayh wasalam. Bal fiir, nabiga eedadiisa dhashay. Marka Umayma binti Cabdilmutalib ayaa Zaynab binti Jaxsh dhashay. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam waa ilma eedadiisa dhashay, macnaha ehelkiisay ka mid tahay radia allahu canha. Cabdullahi ibn Jaxshin waa sheegnay hadda oo Zayd ibn Khuzayma soo ka dhintay dagaalkii Uxud ku dhintay, nin mujaahid uu ahaa, dadka hore u ahaa oo diintan usoo khidmiyo ka mid ahaa. Zaynab binti Jaxsh markii uu damcay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u doono Zayd ibn Xaaritha, dabcan Zayd ibn Xaaritha wuxuu ahaa mawlaha nabiga alayhi salatu wasalam. Mawla waxaa la yidhaha ninka addoon oo lasoo furay, addoon oo ahaa, laakiin waa la xoreeyey marka dambe, marka mawlow noqday. Marka nabiga alayhi salam, walidalika dadka waxay ugu magaca jiri jireen, ku wici jireen Zayd ibn Maxamed, maxay nabiga alayhi salatu wasalaam saa xoreeyey, isaga aabihiis saaxiib ahaayeen, wahaakada. Nabiga markuu doono inuu u doono Zayd ibn Jaxsh, saa u tagay nabiga, xataa cid kale uma dirin, asaa u doonay. Wuxuu yiri waxaan rabaa inaan kugu meheriyo Zayd. Waxay tihi lastu binaakixa. Marka nabiga waxaa la yidhi xikmada u doono, muxuu ugu doonay? Nin addoon la addoonsan jiray iyo gabar Quraysh ka dhalatay oo nabiga eedadiis dhashay oo Cabdimutalib dhalay, wax dhalay, binta Cabdimutalib aa dhashay, Umaya binta Cabdimutalib dhashay. Wuxuu rabaa dhaqan soo jira ah oo carabta ah oo ah in dadka ay kala nasab badan yihiin, inay kala nasab fiican yihiin, inuu hebel hebel ma geeyo, inuu dumiyo rabaa nabiga alayhi salatu wasalaam, asaa u doolay. Walidalika gabadha dhaqankeedii ka tarjuntay Zaynab marka hore waxay tiri ma raba aniga, ma ana binaakixihi, ma rabay tiri aniga. Maxay dhaqanka ogow, dhaqanka waxa dumi kara waa diin. Dhaqanka dadka ay leeyihiin, islaamka wuxuu leeyahay almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Dadka waxay dhaqan u leeyihiin mala baabi'i karo ilaa hadduu diinta ka hor yimaado. Hadduu diinta ka hor yimaado dhaqankaas waa la tuura. Marka musiibada dadka haysata waxa waaye, islaamka dhaqan ma diidin dadka dhaqankooda inay yeeshaan, dhaqanka ehelka inuu ixtiraamo. Nabiga alayhi salatu wasalaam abus lugoole hilib noo keeno, wuxuu yidhi ehelkayga ma cunaan, dadkayga ma cunaan, wey dhaqankiisa u ilaaliyey. Laakiin ma dhihin xaaraan waa, ma dhihin dadka cunuu yiri. Annaga mushkiladina haysa waxa waaye, aniga hebel hebel hereer hebel waxaas ma cunno, ninka cunan waa ku caynina, waa qalad. Taas waa diinta kasoo horreeyay. Lugoole ma cuno yiri, laakiin ninka cuno Khaalid ibn Waliidaa cunay, Khaalidaa cunay, ma dhihin xaaraana, ma dhihin. Saas daraaddeed diinteena islaamka dhaqanka waa ixtiraamtaa. Dhaqanka marjicu kamid yahay loo naqanayo, curfiga wuxuu kamid yahay waxyaabaha diinta. Markii arrin loo rabo in la fasiro, diintuu fasiraa asaga, ilaa hadduu diinta kor yimaado waa la diidaa. Zaynab binti Jaxsha radi allahu canha ma qaadan karay tiri aniga nin addoon ahaa in layku daro anoo Quraysh ah, laakiin nabiga alayhi salatu salaam dalbay. Bal fiiri mar mowqifkeeda fiir, dhaqanka markuu diinta kor yimaado qofka waxaa la rabaa samicna wa atacna inuu yidhaah. Saas markuu ku yidhi nabiga ma guursana markay tiri, bal wuxuu yidhi fanaakixiihi, waa guursanaysa nabiga alayhi salatu salaam, amru bixi, waa guursanaysaa. Ayadana waxay tiri aan dhaqankayga maaha rasuulka allow, saasay ay ka tarjumay radia allahu canha. Waxaa soo degtay aayad qur'aan soo degtay. Marka Marka awal qayth ee Zaynab bint Jaxsh ee lahaad waxaa weye inay u hoggaansantay diinta Ilaahay subxana wa tacala. Ayad wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana limuminin walaa mu'mina. Ilahi wuxuu leeyahy ma u sugnaanin mu'min iyo mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum khayra. Aayaddaas waxaa la yiri sabab nuzuulkii saas ahayd, bacd mufasiriin ay sheegayaan. Waxaa la Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday xugun gooyaan, nin mu'min ah ama qof mu'minad ah uma suuro gasho inay tidhaaho arrintaas waa ka fiirsanaya iyo maxaa ka yeelaa iyo waa doorasho, inay door kuma laha. Waxaa la rabaa inay yidhaha samicna wa atacna. Nacam, balse aayadda goodini ku xirto waman yacsi Allah warasuuluh. Maxay haddaad khilaaftay rasuulka amarkiisi, Ilaahay amarkiisa iyo rasuulka haddaad diidid, maxaa nabiga amar u bixiyo? Fankixi, guurso yiri, ninkaa guurso. Maxaa dhahay Ilaahay diintan waxay rabtaa rasuulka mubaliq wey, diinuu wadaa, diintiisa ayaa waxay ka hadlaysaa in dhaqan oo dulmi ku soco in la baabi'iyo, diintaana baabi'i karto. Waxaa la yidhi gabadha aayaddaas markay soo degtay waxay tidhi, la yidhi yaa rasuul Allahi radaytu, waxaan raalli ka naqday tiri lii yaa rasuulullahi maa munkixan. Waxay tiri rasuulka iyo Ilaahay idan laa acsi Allaha warasuuluhu, eragaasaa laga haya. Waxay tiri idan aayaddaas markay soo waxay tiri laa acsi Allaha warasuuluhu, Zayd baa guursanaa. Billahi caleyk arag halkaas waqfa yara ka leenaha. Marka war dhaqankan oo anaga aad diinta ka kormarinay usoohina u tahay Zaynab ibn Jaxsh darsina baraysaa. Qurayshiyi weye, nin addoon ah lagu meheriyey. Maxaa dhacay? Diintaa amartay. Marka waxaan leeyahay dadka oo dhaqanka inay diinta ka kormarayaan dhahayaan diinta meel noo dhig, dhaqankaa soconay dhahay, waxaan leeyahay beri qiyaamaha waxa Ilaahay aayaddaasaa xujini ku noqeys oo Ilaahay subxana wa tacala aayadiisa wamaa kaana limuminin walaa mu'mina, uma sugnaanin mu'min ama qof mu'mina. Odaga lala hadlaa oo gabadha dhalay, waxaa lala hadlaa hooyadii gabadha dhashay. Uma sugnaanin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday amar ay xukun ay ridaan, an takuuna lahum khayr, inay yidhahaan annaga waxaan rabnaa samaynayna. Cadaabka aayad taasaa ku filan. Ilahay aayaddan wuxuu ku qatamay waman yacsi Allah warasuuluhu faqad dalla dalaalan mubiina, saasay aayadda kusoo qatamay. Nas'al salaamatu alcaafiya. Ayib, Zaynab ibn Jaxsh radi Allahu canha, Zayd guursigiisii Qur'aan ay ku waafaqday, diin ayay ku waafaqday. Fadfir bidaati diini idaa jaa'akum man tardawna diinahu wakhuluqahu fazawijuuhu, nabiga alayhi salatu wasalaam. Hadalkaas meesha ka faaidaysanayna. Marka hadduu nin yimaad gabadhiina niga soo doonto, nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin oo diin iyo akhlaaq isku darsaday, guuriyo amar u bixinaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa ilaa haddii hasaamsameedna hadhow gabadheeda waa la boobay iyo masaafo ma bannaan tahay iyo ma xirantaa weli la'aan iyo hadhow saasoo ku da wareegeysaan. Ogaada, walidaalika weli la'aan ma xirantaa waa radda ficli weeye, sabab ayay ku timid, sababtaas hadaa la baabi'in weligeed waa socee. Nacam, radia Allahu canha waa ogolaataa la yidhi. Idan halkaas waxaa ku baaba'ay Carab isla weyneed Quraysh oo madaxa taagaysay gabadhooda in la siinin addoon ahaa, asalkiisa addoon ahaa, laakiin hadda dadka ugu sharaf badan ku jira. Nacam, Islaamku waa fiiriyey kafaa'ada, kafaa'ada waa fiiriyey. Maxaa yeele labada qof isguursana kuf inay isku aadaan waa muhiim. Maxaa dhacay? Hadday isku qalmin beri waxaa waaye gabadha hadday gabadha sarraysa masalan, mararka qaarkood ninka loo diidayo gabadha oo la dhahayo war isku dhaqan idin, gabadh jaamiciyad ah ayaa nin reer miyi ah xoola raacay lagu dara haddii la yidhaho, waxaa la ma dhaqmayaan. Na gabadh diin baratay nin jaahila lagu dara haddii la dhaho ma dhaqmaya. Maxaa dhacay? Markaas waxay umalaysaa iyadina ka korayso. Walidaalika diidmada ninka mararka qaarkood faa'iida ugu jirto laftiga dhinacaas haddii laga fiiriyo. Maxaa dhacay? Beri ma u dhaqmayso. Maxaad leedahay? Anaaba kaa aqoon badan, anaa kaa sarreeyo, anaa saas ah, anaa shaqo weyn ku jiro, adiga shaqo xunaa haysaa. Waxaas haddii istiraaho waxba ma dhaqmayso oo bulshadan ay ku kaalmeynaysa haddana. Saas daraaddeed mararka qaarkood dhinaca jaanibka yaa laga fiirin oo gabar baa la diidi karaa, laakiin mararka qaarkood in lagu ragga qaarkood oo aan salaada tukanin oo diinta aan haysan in loo diida kheyr ugu jira. Maxaa dhacay? Gabadhaas hadhow muu dhaqmayso, marka inuu isku guursado ma furaa, maxay u taraysaa? Ama waa laga furaa, waa laga fura. Laakiin nimanka Soomaalida haddaan annaga waxaan qabnaa qofka lagu guuri maba furaysa weligeed cirka maaha. Diinta saas ma aha. Diinta waxaa waye adeeg maxaa maslaxa, ani benefit aa rabaa guurkan, waxaa waye sakan wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ani gabar aan i jecleen, aan i rabin oo aan naxariis dhexdeen aanin haysadeed, maxay ugu taray? Dembi lay ka qaadaa.
Mawadati raxma u guursada, ma u guursan inaa iska haasto canaad aan idhaaho gabadhan weligeed ma furay ama iidan ay dhibto, maaha masalada saas. Ma waxaa labada naar isku tegina, iidan naar wajiidaysa, aadna naarta geli ama usaan naarta ku wajiida, naagta ninka iska eryeyso sabab la'aan furiin iskaga dalbanayso, xikmuu leeyahay zawaajka wahaakada. Radia Allahu canha waa lagu daray Zayd, laakiin Zayd ma u dhaqmin, khilaafa dhex maray. Waan sheegay mar kasta gabadha haddii umalaysa iyada inay kaa sarreyso, mar kasta khilaaf ma dhammaanayo. Laakiin Zayd nin rag oo ahaa oo mowqif leh, ma ku dhegdhegin. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu imaanaya, marka nabiga waa loo soo waxyoodaa la yidhi, waxaa loo sheegay Zayd inuu furi doono, igoo isqabaan. Ilaahi subxana wa tacala ogsoon yahay waxaan biyadihi amr kul. Nabiga ayaa waa tafsiirka saxda ah ee mufasiriinta ay sheegaan. Maxaa yeele gaalada nabiga waxay ku tuhmayaan Zayd asaa ka furay, asaa guursaday gabadhi, asaa jeclaada, asaa yeelay. Macquul ma tahay? Hadduu jeclaado marka hore muxuu Zayd ugu doonay? Muu isaga doonto? Asaa doonay nabiga, asaa doonay. Ma aha inuu Zayd iyo Zaynab bin Jaxsh israasadeen oo nabiga kabacdi caashaqay ama oo arkooday Zaynab siday sheegaan gaalada, xaashahu. Maxaa dhacay? Markaas waa la dhihi lahaa dee Zaynab iyo Zayd israasi lahayn. Nabiga asaa u doonay calayhi salaatu wasalaam. Idan hadduu asal uu rabo, muxuu ugu doona? Asaga ma doonto? Macquul ma tahay? Laakiin riwaayada saxda waxay tahay Zayd markuu u doonay oo ku mehriyey oo u mehriyey oo ku nikaaxay oo ay dhaqanka ay bilaabeen ayaa Ilaahay usoo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Qurtubi iyo keyrkii saasay sheegaya. Wuxuu loo soo waxyooday, waxaa la yidhi Zayd ima dhaqmayaan, waa furi doonaa Zayd, waa furi doonaa, adaana guursa doonaa la yidhi. Walidaalika Zayd ibn Jaxsh markaa dhahay daai waxaan ku bilaabay qisadeeda, qiso cajiib wey. Maxaa dhacay? Laba arrinba caado jaahiliya baabi'isay, caado jaahili ah oo dadka qaarkood hadda inay ku jiraan laga yaabo oo islaamka la dagaalay baabi'isay. Caadada kood waxay ahayd iyadoo Quraysh ah nin oo addoon ahaa jir lagu mehriyey, iyaday naqatay gabadha xaq oo nasiibka u yeelatay arrintaas samaysa. Caadada labaad maxay tahay? Tabani Zayd ibn Maxamed aa la dhahaye, nin gabadhiisa wiilkiisa gabadha soo furay, xaaskuu furay, nin guursanayo ceebay ka ahayd Carabta. Wiil adig aad magac siisay oo lagugu yaqaan Zayd bin Maxamed dhahayo inaa gabadhi xaaskii uu furo, adina oo aabihii aad guursatid, ma soo mara dhaqanka carab. Carabta waxay lahaayeen sharaf iyo anaa ay lahaayeen, dhaqan ay lahaayeen. Dhaqankooda kuma jirin, wax qariib ay ahayd. Islaamka ma banaynayo wiilkaaga oo sulbigaaga dhashay gabar xaaskiisa inaad guursatid, bas weyse kaama jibiso, aabaheeda kaaba naqane. Laakiin waqtigii jaahili iyo dhaqan ahaan waxay u qabeen inay guursan karin. Saas daraaddeed ayaa radiallahu canha haddana waxay naqatay qisadeedii kale ee waxay naqatay qiso haddana islaamka jid u fashay, jidka oo jaahiliyada in laga soo leexiyey dadka, oo jidka toosan oo siraat mustaqiimka ah in la qaato, oo qof kastoo muslim rabo waddadaas inuu maro. Zaynab binti Jaxsh ayaa iskale nasiibkaas. Nabiga markii loo sheegay waa u yimid, Zaydaa socdaa u yimid. Nabigana waxay waa ka hayaa marka asagoo loo soo waxyooday oo loo sheegay inuu Zayd furi doonaa, Zayd u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaha, imsa calayka zawjik," uu yidhi. Walidaalika aayadda markay Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahayo naftaada waxa ku qarisay, macnaha annagaa kuu soo waxyoonay, waa macnaha waa kuu sheegnay inuu Zayd furaayo xaaskiisa. Markaas ma waxaa leedahay "Ittaqi illaaha, imsik calayka zawjik"? Ma leedahay xaaskaaga cesho? Taas waa tan lagu canaantay ee ma aha nabiga ewel jeclahay say u fasireen aayadda, say u fasireen oo Ilahi subxana wa tacaala. Walidaalika aayadda inuu Zayd u doonay aayadda xataa waa sheegaysaa. Dadka ma dul istaagaya intaas, mustashriqiinta waa ka boodaya intaas. Ilahay markuu arrinta safari wuxuu leeyahy: "Waid taquluu liladii ancama Allahu calayhi wa ancamta calayh amsik calayka zawjak." Macnaa adiga ancamta caleyh, macnaa adaga xaas ku doono, macnaha Ilaahay u nicmeeyey marka hore oo fawaariqdaas ayaa lagu baabi'iyey. Haddana adiga ancamta caleyhi, adigana aad u doontay, ayaa waxaad ku tiri "Amsik calayka zawjika wattaqi llaha." Ilahi wuxuu yiri "Watukfi fii nafsika." Marka "watukfi fii nafsika" siday gaaladii u fasireen ma aha, ama mustashriqiinta ama dadka acdaa islaamka ah oo dhahay "watukfi fii nafsika" ee walba adaa rabay ma aha. Ee waxa weeye waan kuu sheegnay inaad Zayd soo furi doono, adoo og inuu Zayd soo furi doono waxaa leedahay ceesh xaaskaaga, ittaqi illaah. Saas inaa dhahdid ma ahayn, inaad tirahda ma furto, khalaas.
Oo taasaa lagu canaana nabiga alayhi salatu wasalaam, watukfii fii nafsika ma allahu mubdiihi. Maxaa aayadda caddaynaysa? Ilahay wuxuu kuusoo waxyooday oo kuu sheegay inuu Zayd furi doono ayaa waxaad leedahay haddana xaaskaaga cesho. Taas waa tan nabiga lagu aasto oo waxaa laleeyahay maxaa u tiri saas? Watakhsha annaasa, annaas huna almunaafiquun. Walidalika lafdu naaska waxaa la yidhi yutlaq wayuraad biha macna, marna waxaa la yidhi asxaabta, mar waxaa la jeeda kufaarta, mar waxaa la jeeda munaafiqiinta. Mowqicu kalaa la fiiriya. Marka xadiiska dhahay umirtu an uqaatila annaasa, annaasa halkaas waxaa lagu fasiray alkufaar, mushrikiinta. Maaha ina dadka dhan aad la dagaashid, maaha ahlu kitaabka xataa waa laga istisnooda. Maxaa yeele mushrikiin haddii ahlu kitaabka ka baxayo, dadka ahlu kitaabka waa ka baxaya. Nacam, idan xadiiskaas wuxuu leeyahay marka waxaa leeyahay watakhsha annaasa, dadka ayaa ka baqaysaa, dadkaa ka baqaysaa. Wallahu axaqu an takhshaa, ilah inaa ka baqdid maxaana Ilaahay ku waxyooday oo ku yiri Zayd Zaynab waa soo furi doonaa bint Jaxsh, adigana waxaa tiri ittaqi illaha imsik calayka zawjaka, tiri cesho. Ereygaas waa ereyga oo tafsiirka saxda ah sidii mufasiriinta ay sheegeen. Ayib, Zayd bint Jaxsh qisadeeda ayaan ku jirnaa. Zaynab bint Jaxsh arrinta intaas markay marayso oo Zaydna u yimid oo nebigu uu furo dhahayo ayaa xalaqada kale ka bilaabi doonaa. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.